Kelimadaas cirbad kugu noqonayso. Reality markaa idinkala hadlo, hal kelimad aad dhahday waddanka maanta aan joogo, hal kelimad aad dhahday ayaa mustaqbalkaada ku weyn kartaa. Unta aqsin meel iska dhig, qof 18 sano ka yar meel iska dhig, kelimad aad dhahday aad mustaqbalkaada ku weyn kartaa, aa xabsi ku galeen. Mafahanteen? Meesha hadda aad joogo mein Meinung frei ee dhahaan, macnaha mein Meinung frei waxay ka wadaan oo qofka aragtidiisa iyo hadalkiisa, xuriyatul qool haasa, xuriyatul qoolkay ka wadaan qofka. Macnaha xuriyatul qool markaa lagu dhaha, mein Meinung frei, xuriyatul qool markaa lagu dhahay, wax kasto waa ka hadli kartaa ma ahan micnaheeda. Waa lagu hoosgelinaa. Wax kasta waa ka hadli kartaa micnaheeda ma ahan. Waa xadidan tahay, waa xadidanaad tahay. Shaygan wuu xadidan yahay haddii lagu dhahane ma ahan open, ma ahano oo waxaa doonta kama isticmaali kartid, sidaa doontan ma ula dhaqmi kartid, sidaa doontan kama samaysan kartid. Mein Meinung absolutely been adaa lagugu gaadayaa. Adigaa la rabaa wax guuxaada ku jiro, laabtaada ku jiro in lagaa soo saaro, kadibna maxkamad lagula koro. Marka aan waxyaabaha qabsaday waxyaabahaasoo kale ka mid tahay hadala qaar aan ku dhahay aan xanuun igu haayaan bis. Hadala aan ku dhahay sidee doonta ahaato, inaa inta aan kasii faafiyo wax qurux badan ma ahan, fahanteen? Hadala aan ku dhahay xanuun kale igu sii hayaan, laakiin maanta ujeedin, alxamdulilah, farxadaan dareemayo, idinka aad sabab u tihiin, fahanteen? Talaadii igu darneed ah culeysyo badan iyo xanuunyo badan dareemaya. That's it. Shalay waa taa okay noqday, kastoo waa dareemayay, laakiin waa taa hortiina idinku dhahay no way, ma dhaceyso. Maanta wixii ka dambeeya farxadiidin shalay soo dib u soo celin doonaa, waxyaabihii aan soo samaysan jirno dib aan usoo celin doonaa. Ugu dambeyn waa aragteen videodii shalay galabtii ilaa iyo saaki aan soo dhigayo, waa video normalkayga ah, laakiin still inta wax baan ka dareemaya, ma fahanteen? Still inta wax baan ka dareemaya oo si kasta aan u muujiyo farxad, si kasto aan dhoola cadeyn aan idin muujiyo, laakiin kuley wixii way jiraan, wixii un way jiraan, waa halkeedii bay weli ay yaalaan oo kama dhaqaaqsano. Taasna inay la ogaataan aan rabaa, halkeedii bay yaalaan, laakiin alxamdulilah oo iimaanka ay celinayo, alxamdulilah oo sida rabto ayay noqone. Sidoo kaleente cousinkay oo makusoo qabtaa kuleta waa joogtaa. Marka waxaasoo idil wax problem uma arkayo. Hal midna waa idin leeyahay, cadaanka ha ku kidsamina, sida aad moodeysin ma ahan. Xaliimo wax ka wanaagsan walaa inaysan jirin. Ani shalay Xaliimona dagaal uusan naga dhexaynin. Shalayna waa shukaansanayay, daraadna waa shukaansanayay, justin waa shukaansadaa, birina waa shukaansan doonaa, ma fahanteen? Ilaa iyo calafkayga breakfast ku jiraa walaalka ay okay cousinkay, ma fahanteen? Birine waa shukaansan doonaa ilaa calafkayga aan ka dhex helaayo. Marka runta laisku sheego, tan reality keenaysa waxay tahay dhalinyaradan u sheegayaa. Dhalinyaro badanaa shalay markaa wax walba aan sameynaya ugu dhahayn oo dhul nadiif, dhul nadiif, dhul nadiif wax la dhahayo, dhul wasaq wax la dhahayo ma jirto. Reality markaa idinkala hadlo, si qaldan idinkaa wax u fahmo. Wallahi alcadiim, meesha xun negative side-ka ah weligaa waxa ka fiirin ee positive side-ka meesha ka fiiri, ee positive side-ka wax ka fiiri. Asbaabta keentay in aan farxad idin muujiyo, dhibaato, asbaabta keentay in aan dhoola caddeeyo, aan isku qasbo, asbaabta keentay oo farxad ziyaada aan dareemeynin in aan isla muujiyo, wax kaleenta ma ahan. Wallahi alcadiim, dabtaas Ilaahay ugu dilo, kelmad baan idin sheegayo. Dad familkayga ka mid oo aniga ii dhow iyo rag badan oo asxaabteyda ahayo aniga ii dhawaa, waxaan ku arkay in ay maanta xanuunkii ani itaabtay aad ugu farxay, saas isla wareejinayo, dhibaatadeyda aad ugu farxay oo ku qanacsanoo meel walba la taagan aan arkay. Dad badanoo aad u qanacsanaan arkay. Marka ninka raga ah sidiisaba inuu libaaxoo kale si xay u dhintaa qurux badan ee ma fiicno asiga oo wixii lagu sheegayo oo liito xanuunkii dareemaya inuu geeriyoodo, wax qurux badan ma ahan. Taasaa keenayso dadka aniga cadowgayga oo jabkayga maanta ku faraxsan oo shalay ku farxeen in ay ogaadaan in aanan ahayn nin halkan ka gaaban, aynan ogaanin in aan ahay nin liita oo daciiftinimo iga muuqato. Keliya waxaan rabaa in ay arkaan geesinimada iga muuqato maantaan dhibka ku jiro iyo maantaan farxadda dareemayo, maanta murugada ku jiro iyo maanta raganimadii iska baarayo, inay kala garan waayaan. Bistaas it ayaa keenayso inaan qusul qasab ah iyo dhoola caddeen qasab ah iska keeno. Intaas maanta markay ay arkaan waa dareemi karaa welwelka ay ku abuureyso.
Intaas aniga aan joogo raaxa ma aanan ku imaanin. Halka maanta aan joogo anigoo xarakoonayo ma aanan imaanin. Halka maanta aan joogo anigoo laafiyoonayo labisan ma aanan imaanin. Anoo booreysana imaaday, runtaa idin sheegaa. Anigoo labisan oo xarakoonayo airportka uwaxyo guduudan liila taagan yahay, lii dhoola cadeynaya, halkan ma aanan imaanin. No, absolutely. Anoo booreysana imaaday bis, hal fanaanad iyo hal surwaal anoo wato. Hal fanaanad, wallahi alcadiim, hal fanaanad iyo hal surwaalaa watay iyo joog kawa igu jiray iyo hal boorso yariiso handbag ah oo hal fanaan iyo hal surwaal kale igu jirto. Anigoo intaas watay aan shalay halkan soo galay, ma fahanteen? Maantana alxamdulilah, guri weyn sidii qasrigii oo kale u buuxaan heestaa, nolol fiicanaan heestaa, alxamdulilah. Jabigeyg waa ii kala degan yahay. Waxaasoo idil anaa samaystay, zero aan kasoo bilaabay. Inta kaleetana waa sii rajeynaya inaan sii samaysto. Marka uma jabaayo ninka ku faraxsanaan hadalkaasi u hayaa. Anigaa rabo beri inaan qof kusoo dhaweeyo markaa la ii.